Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu kacdoon ku abuurayo dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye ee aadka u dhaliilsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la ogaaday saddex arrin oo sabab u ah in kacdoon uu abuuro madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay maalgeliso kulamo looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdaasi arrin, midda koowaad durbadiiba Muqdisho ayaa laga dareemay, labada kalena waxaa laga baqdin qabaa in maalmahana soo aadan laga dareemo Muqdisho, taas oo majaxaabin karta dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay yihiin kuwa harsan ee isha lagu hayo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xooggan dareemaya tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 16 bilood wuxuu ku noolaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, islamarkaana halkaas oo uu nasiino ku soo qaatay kadib. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arka inaan looga maarmin siyaasadda Soomaaliya oo xilligan uu u arko in meel halis ah ay marayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dalka waddo qaldan uu sii marsiinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu haystaa xulufo xooggan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii mar isaga ra'iisul wasaaraha ka dhigay siyaasaddana inuu soo galo sababta uu ahaa. Sheekh Shariif iyo Maxamed Farmaajo xiisad xooggan oo gacanka hadal ku dhowaatay ayaa dhex martay intii Farmaajo xafiiska uu joogay, laakiin waxaa la sheegay hadda inay isku soo dhowaadeen ayna u midoobayaan Xasan Sheekh Maxamuud in waddanka laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud sababta xilligan keentay in abaabul xooggan uu bilaabo, madaxtooyadana ay qabanqaabiso shirar looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu aflagaadeynayo looguna hanjabayo ayaa waxay tahay saddex arrin oo xasaasi ah. Mid ka mid ah arrimahanna durbadiiba waa la arkay. Villa Soomaaliya waxay baqdin ka qabtaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya hal khudbad haddii uu ka jeediyo baarlamaanka in gebi ahaanba dastuurka iyo wax ka beddelkiisa uu istaagi karo. Ogow, laba jabtar ayaa la beddelay dastuurka, laba jabtar ayaa harsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo baarlamaanka aan tegin oo wax khudbad ah aan jeedin, kulankii ugu dambeeyey ee shalay ee baarlamaanka kooram la'aan ayuu u baaqday, oo kulankaasi waxaa lagu bedeli lahaa qodobo xasaasi ah oo ku jira dastuurka federaalka Soomaaliya ee muddada ku-meelgaarka ku soo jiray. Xildhibaanadaasi waxaa la sheegay inta ugu badan inay aadeen guriga Farmaajo oo Farmaajo uu u yeeray, inkastoo caddeyn buuxda aysan jirin. Waxaa soo xaadiray xarunta baarlamaanka 39 xildhibaan oo keliya, xildhibaanadii kale ee labada aqal ahaa ee meel 275 ay tahay, meesha kalena 54 xildhibaan ay tahay, gebi ahaanba 39 ayaa ka timid. Taasi oo welwel xooggan kusii abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka in baarlamaankii uu ka dhex kaluumaysanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaan kastana la wacayo oo la leeyahay wax alaale waxa aad doonto sheego, xabiibulmalaayiin agtiisa ayaad qada ku leedahay ama quraac ku leedahay ee kaali lacag intaad u doonto qaado, dalkan badbaadi. Tani waxay laf dhuun gashay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya bishan Maarso in laga faraxasho guud ahaanba dastuurka federaalka Soomaaliya ee muddada kumeelgaarka kusoo jiray, dhaqaalaha aadka u tirada badanna lagu cunay. Labada arrin kale ee uu ka baqdin qabo Xasan Sheekh Maxamuud in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo ayaa ah in xubno dowladda ku jira oo xilal muhiima u haya oo hoos Farmaajo inay xiriirka la leeyihiin laga shakisan yahay ay dowladda iska casilaan xilalka ay ka hayaan, islamarkaana dowladda ay gasho qalalaaso xoogan, maadaama qof kasta haddii booska muhiimka ah ee uu joogo uu ka tago dowladda ay cuuriyaamayso oo aysan horay u socon karin. Tani taageerayaasha Damul Jadiid waxay u arkaan in Farmaajo uu sameyn karo, sababtuna ay tahay in Al-Shabaab dagaalkooda laga mashquulo ayay iyagu u weecinayaan oo Al-Shabaab inuu yahay Farmaajo ayay xaqiijinayaan, inkastoo caddeymo aysan soo bandhigi karin. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jira mas'uuliyiin badan oo xukuumaddiisa ka mid ahaa isla maantana iyagu aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud lana shaqaysanaya, kuwaasi oo laga shaki qabo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale xiriir ay la samaystaan ayna u fuliyaan wax allaala iyo waxa uu ku dhabarjibin karo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo labadii sano aynu ka soo gudubnay mucaaradnimo xooggan aan helin, sababtuna ay ahayd in dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab uu madaxweynaha ku mashquulsanaa, islamarkaana dagaalkaasi inta badan lagu wada taageeray oo looga aamusay dalkana wax kasta oo qaldan la dhahayay. Farmaajo iyo saaxiibadiisaba way ka gaabsadeen in dagaalka Al-Shabaab la carqaladeeyo, laakiin Farmaajo soo gelitaankiisii Muqdisho caqabad hor leh ayuu abuuray, oo waxaa muuqata in Villa Soomaaliya jahwareer xooggan ay gashay, taasna ay ku qasbayso inta Farmaajo uusan mas'uuliyiinta qaar ku qasbin inay xilalka iska casilaan, in isagu ay tahay magaalada Muqdisho in xoog looga saaro ama la go'doomiyo oo Farmaajo dhaqdhaqaaqiisa aad loo koobo, lana abaabulo shirar iyo banaanbaxyo macquul ay tahay inay ka dhacaan Muqdisho iyo gobollada dalka oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrinta labaad ee uu ka baqdin qabo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una abaabulayo kacdoonka ka dhanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah in Farmaajo uu buur weyn xilligan ku tiirsan yahay, taasi oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awood ciidan oo aan caadi ahayn heli kara saacado gudahood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xilligan ay ku noqdaan saaxiibo dhow xagga siyaasadda ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud warwar xooggan ayay ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii qabiilkiisa hub xooggan aysan ku dhexaysan Muqdisho, Farmaajo ciidan isaga daacad u ah ayuu ka heli karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kumanaan gaaraya haddii loo baahdo in Muqdisho lasoo geliyo. Taasna waxay Villa Soomaaliya ku noqotay nabar lama filaan ah, oo waxay iska dhaadhicinayaan haddii Farmaajo uu garabka ku hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa suuragal in badbaado qaran oo ka soo hormarta xilligeedii doorashada lagu arko magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisa midba waxa uu u sheegayaa oo qaabka looga adkaan karo Farmaajo ayaa lasoo bandhigayaa, laakiin midda laystusaya waxay tahay haddii Farmaajo la weeraro ama dhibaato ay ku gaarto magaalada Muqdisho in kacdoon dadweyne guud ahaanba Soomaaliya ay ka kici doonto, taasi oo dhibaato weyn ka abuuri karta dalka, sababtoo ah madaxweynahan shacbiyad badan ayuu leeyahay, qaabka ay doonaanba ha ku taageereene, waana madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee 30kii sano aynu kasoo gudubnay Soomaaliya ay yeelato. Taasna Villa Soomaaliya aad bay uga fakaraysaa oo Farmaajo haddii la taabto kacdoon shacab ayaa aad looga baqdin qabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kacdoonnada isaga ka dhanka ah ee Muqdisho laga abaabulayo si dhow ayuu ula socdaa, laakiin wuu isgiijinayaa oo wuxuu wataa danihiisa gaarka ah. Dad badan oo isaga la soo shaqeeyey aadna uga soo horjeeda oo Cali Jeeb ku jira uu qayb ka yahay ayaa sheegaya Muqdisho haddii qarax uu ka dhaco in Farmaajo uu ka mas'uul yahay, raadkana isaga uu geli doono, magaalada Muqdishona laga shaqaynayo saraakiil badan in la siiyo lacag si ay u fududeeyaan inay soo daayaan gawaarida qaraxyada sida ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, maadaama ummadda ay nasteen labadii sano aynu kasoo gudubnay. Farmaajo taageerayaashiis aad bay uga walwal qabaan in lagu weeraro magaalada Muqdisho laguna dhibaateeyo. Kadib odayaal ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo shalay hadlay islamarkaana sheegay in gurigiisa lagu weerari doono Farmaajo, teendhooyin ay ka hor dhisan doonaan, islamarkaana uu yahay gacan ku dhiig la dilay Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina, uuna yahay nin Hawiye dhibaato badan u geystay muddo 5 sano ah oo uu xafiiska joogay, iyaga oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dhibaato badan geystay loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto, maanta ayayna ugu habboon tahay in laga faa'iideysto oo ninkan meydkiisa la qaado ama dhaawac loo geysto si loo dareensiiyo dhibaatadii uu geystay 5 sano oo uu xafiiska joogay. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka ka soo horjeeda Farmaajo ee beesha Hawiye ka soo jeeda oo ka tirsanaya dhibaatooyin waaweyn. Farmaajo waxaa looga bartay marka xaaladdu ay kacsan tahay oo xitaa uu og yahay in weerar lagu soo yahay kama hadlo warbaahinta, waxna kuma soo qoro baraha bulshada ee wuu gaabsadaa, taasi oo dadku ay ku naaneysaan ninka isagoo aamusan wax dili kara. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.